Duqeyntii ugu xoogganeed ayay habeenkii xalay ahaa waxa uu ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsanaa kooxda AS. Duqeyntan ayaa waxaa fuliyey saaxiibada caalamka, iyadoona ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya howlgal xooggan ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Intii howlgalka uu socday ayaa waxaa xusid mudan in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay dagaal kala hortageen qayb ka mid ah kooxda Shabaab, iyadoona halkaasi ay xusid mudan tahay in dagaalka intii uu socday uu geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay shaaciyeen inay guulo waaweyn ka gaareen dagaalkaasi ay la galeen kooxda Al-Shabaab. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu ahaa howlgal qorsheysan, islamarkaana lagu baacsanayay rag ka tirsan Al-Shabaab. Intii howlgalka uu socdayna ay ku guuleysteen saaxiibada caalamka iyo ciidamada dowladda iskaashanaya in halkaasi ay ku dilaan rag sarsare oo ka tirsanaa Al-Shabaab, muhiimna u ahaa, islamarkaana sameynayay walxaha qarxa, taas oo iyadu lagu soo wajaha ama kusoo wajahneyd magaalada tan caasimadda ee Muqdisho, sida wararku ay qeexayaan. Howlgalkan ayaa intii uu socday ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyaguna waxa ay gaafureegayeen qaybo kala duwan oo ka mid ah gobolkaasi. Goobaha sida gaarka howlgalka looga sameeyey ayaa waxaa ka mid ah deegaano hoostaga degmada Afgooye iyo sidoo kale degmooyin kale. Waxaana warka qoraalka lagu sheegay in ciidamada dowladda ay si toosa u beegsadeen goob ay ku sugnaayeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab, waa sida warka qoraalka lagu sheegay. Warka ayaa intaa waxa uu ku darayaa saaxiibada caalamkuna in dhankooda iyo kaalin weyn ay ka qaateen oo duqeymo xoogani ay ka fuliyeen halkaas, taas oo si gaar ah markaasi u haleeshay rag iyagu muhiim u ahaa Al-Shabaab. Howlgallada kala duwan ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka sameynayaan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid aad isu soo tarayay, iyadoona howlgalladaasi ciidamada dowladdu ay ka sheeganayeen guulo waaweyn. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa inta badan waxa ay markaasi baaritaano ka sameeyaan gobolka Shabeellaha Hoose, walow baaritaanadoodu ay shaaciyaan in guulo waaweyn ay ka geystaan, haddana wararka qoraalka ee soo baxaya ayaa waxa ay qeexayaan in howlgalladu inta badan ay yihiin kuwo markaasi qorsheysan, islamarkaana xubno sarsare Al-Shabaab goobo lagu soo sheego si gaara ciidamada ay u beegsadaan. Howlgalladan kala duwan ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay wadaan ayaa waxaa lagu sheegay warka qoraalka ah in uu socon doono tan iyo inta laga ciribtirayo kooxdaasi Al-Shabaab goobaha ay ka joogaan gobolka Shabeellaha Hoose. Isku soo wada xooraami, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa ilaa iminkada tan waxa ay howlgallo ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana howlgalladaasi ay yihiin kuwa si isdabajooga uga soconaya deegaanada iyo degmooyinka dhaca gobolka. Baadigoobkana waa kooxda Al-Shabaab iyo goobaha ay ka joogaan. Ugu dambeyn, waxaa warka qoraalka ee soo baxay lagu sheegay in howlgalkan si gaar ah loogu baacsanayo kooxda Al-Shabaab, welina ay jiraan haraadiga kooxdaasi oo ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose, ciidamada dowladduna la filayo in saacadaha soo socda ay soo afjaraan gebi ahaantooda. Howlgalo kala duwan ayaa waxaa inta badan ka dhaca gobolada dalka Soomaaliya, waxaana sameeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo howlgalladaasina ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay inta badan ku beegsadaan goobaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Gobolada inta badan howlgallada laga sameeyey ayaa waxaa qayb ka mid ah gobolada inta badan howlgallada ka sameey ciidamada gobolada ay howlgallada ka sameeyeen ayaa waxaa qayb ka ah Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Mudug iyo meelo badan oo aanan intaa lagu soo koobi karin, kuwaas oo ay ku jiraan haraadiga kooxda Shabaab. Shabeellaha Dhexe haddii aynu aadno, waxaa markaasi si toosa ciidamada dowladdu ay dagaal ula galeen kooxda Shabaab, iyadoona dagaalkaasi uu ka dhacay deegaano hoostaga degmada Warsheeq, waxaana lagu dilay ilaa iyo 20 in ka badan oo ah xubno ka tirsan Shabaab. Howlgallada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka sameynayaan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa iyagu waxay yihiin kuwa si isdaba jooga u soconaya. Sidoo kale Mudugna waxaa jira qaybo ka mid ah iyana howlgal ay ka sameeyeen, kaas oo ay ku dileen rag sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale Hirshabeelle isla deegaanadeeda haddii aynu kusoo laabanno, magaalada Beledweyne waxaa jira howlgal dhowaantan ka dhacay, kaas oo isna lagu dilay xubin ka tirsan Shabaab oo la sheegay in ay markaasi iyagu maleegayeen fal argagixisinimo oo markaa ay ulajeedka ugu weyn uu ahaa halkaasi in ay shacabka kula beegsadaan, balse ciidanka dowladdu ay ka hortageen, sida markaasi dowladda federaalk Soomaaliya saraakiisheedu ay sheegeen.
Xaaladda guud ahaan ee goobaha howlgalladu ay ka dhaceen ayaa iminkada tanahaad waxa ay tahay mid degan, iyadoona halka ugu daran ay tahay gobolka Shabeellaha Hoose oo howlgalkii ugu weynaa uu ka dhacay. Waxaana howlgalkaasi si toosa u wada fulinayay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka. Howlgalkan ayaa waxaa markaasi saaxiibada caalamku iyagu ay ka caawinayeen ciidamada dowladda dhanka cirka, iyadoona duqeymo culus ay ka fulinayeen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, halka ciidamada dowladduna iyaguna ay ka socdeen dhanka iyo sidoo kale dhulka, halkaas oo iyaguna si toos ay ugu beegsanayeen kooxdaas. Waxaa saakay dadka shacabku ay sheegayaan in la arkayo ciidamo aad u tiro badan oo iyagu gaafureegaya qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo ay ku raadinayaan haraadiga kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa haatan waxay u muuqataa koox aad u leeday awoodooda, maadaama ciidamada dowladda ay goob weliba oo markaasi ay joogaan ay ugu tagayaan, islamarkaana weerar culus ay ku qaadayaan. Horey waxaa loo arki jiray Al-Shabaab oo weerar culus ku qaadaya goobaha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sugan yihiin, balse haatan waxaa arrinkaasi ay u muuqan in ay soo idlaatay oo ciidamada dowladduba ay baacsanayaan Shabaabku, islamarkaana ay raadinayaan goobaha ay ku sugan yihiin, iyadoona lambaro gaar ah loo sameeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana qof waliba oo shacaba lagu wargeliyey in uu soo sheego goobta uu ku arko Shabaabka si ciidanku ay si toosa halkaasi ugu aadaan, taas oo muujinaysa in ay dib u soo laabteen awoodda ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana Al-Shabaab awooddoodu markaasi ay dhulka gashay. Xaaladda ayaa ah allo amuuraha sahal waa dhanka Shabaab marka loo fiiriyo, halka ciidanka dowladduna markaasi ay wadaan howlgalo aad u waaweyn, iyadoona qorshahoodu ama markaasi hiigsigoodu uu yahay in gebi ahaanba Soomaaliya oo idil ay ka sifeeyaan Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa waxaa markaasi howlgalladani iyagu ayiin kuwa si isdaba joog ay uga sameynayaan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Warkan qoraalka ah marka laga soo tago, waxaa geesta kale jira in ciidamada dowladdu xitaa dadka shacabku haatan ay dhexgelayaan, iyadoona marka ay la wareegaan goobaha Shabaabka ay ku sugan yihiin ay sheegayaan in markaasi iyagu dadka shacabka weeyaan markaasi ay isdejiyaan, wax dhibaana aanay jirin. Waxaana goobtaasi islamarkiiba ciidamada dowladdu ay yihiin kuwa markaasi isku gadaama, iyadoona ka ilaaliya amni dari iyo waxyaabo liidi ku ah isla amniga. Sidoo kalena waxay ka ilaalinayaan in dib ay ugu soo rogaal celiyaan kooxdaasi, maadaama xaaladoodu ama markaasi ay tahay ku dhufow ka dhaqaaq haatan marka loo fiiriyo. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa howlgalladoodu markaasi haatan ay noqonayaan kuwo markaasi ay ku guuleysanayaan inta badan, waxaana saaxiibada caalamka inta badan caawiye ka mid ah dowladaha Turkiga, Maraykanka iyo dowlado kale oo iyagu aad u fara badan, kuwaas oo iyagu ka caawinaya dhanka cirka, halka dhanka dhulkana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyagu si toos ah ay uga beegsanayaan kooxdaas. Howlgalladii ugu dambeeyey ayaa waxa ay noqdeen kuwo ciidamada dowladdu ay guulo waaweyn ka geysteen, waxaana howlgalladaasi lagu dilay rag sarsare oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Intii howlgalkaasi uu socday, Shabaabka la dilay marka laga soo tagay kuwa baxsaday, waxaa markaasi jira kuwo kale oo iyagu gacanta lagu dhigay, iyadoona ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya durbaba ay ku soo wareejiyeen laamaha ammaanka, maadaama kuwa la dila marka laga soo tago kuwa la qabta si toosa loogu soo wareejiyo laamaha ammaanka si loo mariyo waajibaadkoodii. Si kastaba haatee, howlgalladan ayaa weli soconaya, waxaana markaasi howlgalladan marka loo fiiriyo ay yihiin kuwa markaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay inta badan bartilmaameedkoodu gaarka u yahay kooxda Shabaab.